Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo, bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran?
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kusoo dunida calag joogtaan. Waa mar kale muuqaal cusub, soo dhawaada. Markii ugu horreysay horta waxaan ka codsanay channelkan subscribe saartaan, muuqaalkana aad like badan saartaan si asxaab badan u gaadho, more more like saartaan. Waa ku mahadsantihiin haddaad hore u joogta, haddaad cusubtiin soo dhowaan kule daawade. Marka inta laga yimaado, waxaan ka hadlayaa arrin aad iyo aad u qiiro badan runaantii. Gabadh Soomaaliyeed ama fanaanad Soomaaliyeed ama inan Soomaaliyeed, runaantii maanta ma odhan karo fanaanad Soomaaliyeed, waxba saas kuma tilmaami karo, laakiin walaashiin qaali Safiya Tusmo oo runaantii baraha bulshada la soo geliyey in nin hore loo sheegay inuu qabi jiray, isagooba sidii hore u sheegay, inaguna aynu dee ka warhaynay in ilahan waan isqabno, isma qabno, balse laakiin nin inan Soomaaliyeed loo dulmiyey. Horta mid baa kuu sheegaya, waxa mahmaah horta Soomaalidu wax kastoo adduunka korkiisa yimaada oo aan Soomaali ka mahmaahin ma jirto. Mahmaah Soomaaliyeed baa tidhahdaa: gardarra garaboog iyo cudur geeriyoog iyo gaajo gurigaagoog midna lagama ammaan helo. Soomaad garan? Tani horta gardarra garab og bay ahayd. Soomaad garan? Ninka masalaha Hargeysa inan geystay, nin isagoo markii hore qabiilkiisu ahaa qabiilka masalaha degay, haddana nin Soomaaliyeed intuu masalaha geystay masalaha baaskolo madaxa kuga qabtay ee bartii reerkooda deganaa, reerkooda dhexdiisa, isagoo intuu gurigooda geystay, gurigooda intuu dhex geystay yidhi: "Halkan yaa kugu yimid haddaan kugu dilo?" Horta waa ayaan daro runaantii. Dumarka Soomaaliyeed inta la guursado meelo kale laga keeno oo ayaa la haysan jiray, xitaa haddii aanu guursanin. Ayaan darrada ugu weyn waxa weeye muuqaalkan aan idinla wadaagayo waxaa lagu duway masalaha Hargeysa. Somaydaan garan meesha dee say u eg tahay masalaha Hargeysana? Waxba qaramayne labada qole ee inantan iyo inankan kasoo kala jeedaan, wala wada yaqaan halka kasoo jeedaan. Horta intaynaan ku fogaanin dareenkeeni iyo aragtideena inaan aada uga sii dhiibin, bal muuqaalkan wada daawana, saaxiibayaal.
Abal soog. Naya bal soog. Abal ilaha aniga soog.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf de, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa saaka Safiya? Horta mid garanaysaa dee? Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiye inay tuman arkaya.
Baadiyeni taaya? Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nin baa intuu gabadh ka kaxaystay gurigeedii uu gaari ku kaxaystay, uu masala Hargeysa geystay, runaantii intuu meel fadhiisiyey muuqaala ka duubay ayuu ku leeyahay isagoo ku jeejeesay inanta xitaa weliba madaxeedu qaawan yahay runaantii, oo xitaa aan cawradeedu asuran, hanjabaadda iskaba daaba. Horta runaantii kamaradu waxa weeyaan waa long shot buu duubanta oo waa muuqaal fog weeyaan runaantii, oo maaha kale saaba ma arkayna, yacni inanta inay nabar ku yaalaan markan in kale ma arkayn, horta inama muuqdo, balse laakiin qof handadan weeye. Qofkuna handuu handadan yahay, handadaad waxa weeye runaantii qof loo hanjabay oo la baraqjabiyey oo wixii la doono laga yeelay runaantii weeyaan. Intuu meel geystay nin rag intuu inan yeedho meel geystay ayuu weli u hanjabay, ku leeyahay: "Haddaan halkan kugu dilo miyaa cid ka ogaanaysa ma jirto?" Dhagar qabo dhulka u girgiriya layidhi. Wallaahi bilaa intaan xitaa hadduu gaadhsiin lahaa ciiddaa xitaa sheegi lahayd. Soo meedaan garan? Xumaantana runaantii isma qariso, xumaanta wax qarsamo ma aha. Soo meedaan garan, guys? Runaantii arrin aad iyo aad loogu xumaaday weeye. Odayaal baa ka hadlay, inamaa ka hadlay, abwaanaa ka hadlay, fanaanin baa ka hadashay. Intuuna waxay lahaan Safiya Tusma waalne, Cabdi Ciise ma waala, balse laakiin wax kasoo jiro banaanka ayay yimaadeen. Runaantii waxaan leeyahay inan gumeed jaanis hele baatay nin intaad inan baa intaad gurigiina ka kaxsad, gurigiina xaafadiina masala Hargeysa intaad geysataad leedahay haddaan barta kugu dira daantii xaafadiina intaad geysataad leedahay xaafadiina kugu dhex dilaya. Wallahi wax lala yaab weeye.
Bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran?
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku bareysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray maad nala hadashid?
Maxaan ka garanayaa? Dhulgeeda lun baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Maxaan garanayaa? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Maxaa dee afka la buurta sidii guun garac laga tuuray? Maxaa maad nala hadashid? Runaantii horta ninkan waxa weeyaan nin in badan xitaa dumarka la soo tirsan jiray. Wallaahi billaahi tallahi, maxaan odhan jiray, ninba maaha ruuxii haween nabar u geystaayey ayaa hees ba odhan jirtay. Runaantii waa arrin 100% lala yaabo. Wallaahi wax laga aamusa uga naxa runaantii wey muuqaalkan. Wallaahi billaahi tallaahi, war maad rayaal hablu waa walaalihiin, waa inaabtiyadeen, waa inadeeradeen, waa xasaskeenii, waa hooyooyinkeen, waa walaalihiin. San loo galaa xaqba ayaan darrada ugu weyn. Runaantii mid baan sheegayaa, anuu Hargeysaan joogaa, soo midaan garan? Xilligan halkan muuqaalkeed kasoo duway waa Hargeysa. War waxa noocaas Soomaali ma matelo, macaa qabiil marka laga yimaado xitaa qaran xitaa marka laga yimaado xitaa qolo ma matelo. Wallaahi billaahi tallaahi waa gumeed laangaab wey waxaas oo kale. Soo midaan garan? Wallaahi muuqaalkani muuqaal dareenkiisa wata wey. Runaantii waxaa rajaynaya Waan rajeynayaa cid kastaba ehliya qaraabay leedahay dunida, yacni Facebook iyo YouTube iyo Instagram iyo Snapchat iyo WhatsApp midna cid qaraabo ma noqdo. Horta odayaal baa hore hadla, odayaashaasu waxyaabo gari ka hadla, laakiin arrinkan caddayntiisa, muuqaalkiisa iyo aragtiisa intaba wataa. Runaantii waxaan rajeynayaa qabiilku ka soo jeeda Cabdi Ciise. Horta xaaltan way ka tagtay, dee waa qof la dilay. Cabdi Ciisena Hargeysa dhex jooga. Deen madare haddii la kala laandheeraysan waa la kala laandheeraysan, haddii la kala laangaabsan waa la kala laangaabsan. Soo midaan garan arrinkan arrin laga aamusi karaya maaha, wallahi arrin laga aamusi karaya maaha. Anu qofka ugu horreeya Cabdi Ciise hadduu iga soo baxo, wallahi dhagax ku dilayaan caawa. Soo midaan garan waayo waxaan kale waa edeb darra deniyow kowdhe inantan waa inan Soomaali, ma garateen? Marka aad iyo aad baan wuxuu runaantii muuqaalka muuqaal la yaab weeyey, wax loo dulqaadan karaya maaha. Nin intuu inan xaafadooda geystay baaskoolada madaxa kaga qabtay, haddaan bartaa kugu dilo, yani waxay ka qaadaya gabadha Ameerika kaaga timi adiga daraada ee 24 saacaad diyaarad kuusoo saarnay, laga yaabo dhowr kun oo dollar kugu soo bixin, hadda Hargeysa intaad kaga kaxaystay gaadhaa tahay baaskoolad baan kugu dilay, adigan darra ayay kuu tahay. Waxaan rajaynayaa malaa'ida xataa si warkii ugu soo gaaray gabadh buu qabaa, taad qabtaa xitaa ayaan daran, wallaahi ta kula dhalataa xitaa ayaan daran. Aad baad mahadsanid saaxiib, ku mahadsanid kameeshan soo baritaankiina muuqaalka intaan ku kulmi doono. Waxaan ka rajaynayaa in insha Allah billahi kariim aynaan isdhaafin.